Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa dhankaas iyo waqooyiga Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa shaaca ka qaaday in kooxda TPLF ay wado abaabul xoogan oo ay ku dooneyso in ay ku weerarto caasimadda wadanka Eritrea ee Asmara. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda TPLF oo wararka naga soo gaaraya Etoobiya ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay waday abaabul xoogan oo loo arkay inuu yahay saansaan colaadeed oo mar kale ay ku doonayaan inay weerar ku qaadaan dowladda Etoobiya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale mid ka mid a saraakiishii ciidamada Axmaarada ee gaarka hogaaminayay, islamarkaana qeyb ka ahaa dagaalkii waqooyiga Etoobiya, oo la afduubtay, islamarkaana laleeyahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay iyo weliba cidda afduubatay. Iyadana waan eegi doonaa bal xogahaasi iyo waxa ka soo kordhay. Waxaa dhinaca bidix fadhiya Gurida Alifle oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doono. Gurida, soo dhowo.
Aad baa umahadsantahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Wagaag, aan ku bilowna bal Eritrea oo muujisay cabsi ay ka qabto TPLF abaabul ay wado oo ay sheegtay inay kusoo weerareyso Eritrea. Maxaan xog haynaa arrintan?
Ilka Casow, waxaa la yidhi hashumaanka gade masaar bay laq. Ninku markuu wax rabo wixiina uusan si toos u abaari karin, waa inuu cudurdaaro samaysto iyo sababooyin oo wixii uu rabay ugu hirgalaan waa inuu samaysto. Wararka ugu dambeeya hadda ka imanaya waqooyiga dalka Etoobiya oo maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadkii ugu dambeeyeyba ay aada xiisadu mar kale cirka isugu shareertay, marar islamarkaasina la filayey in mar kale uu dagaal dhiig badani ku daato uu ka qarxo waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa kusoo biiray saaka war bay soo saartay Eritrea. Warkaasi loo qaateen maaha. Waxay leedahay Eritrea kooxda TPLF waxay diyaarisay qorshihii ay ku weerari lahayd caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, oo ay rabaan inay weerar ku ekeeyaan, islamarkaasina weerar guud ahaanba Eritrea ka dhan ah ay kooxdaasi soo abaabushay. Marka laga yimaado hadalkaasi Eritrea ka yimid oo dadka falanqeynaya arrimaha siyaasadda Etoobiya ay u arkaan in uu soo dhammaaday diyaargarow labada dhinacba ah, Eritreyana ay banaysanaysa wadadii ay mar kale ciidamadeeda kusoo gelin lahayd waqooyiga Etoobiya. Marka laga yimaado, waxaa jirta saansaankan colaadeed ee toddobaadkii ugu dambeeyey taagnaaba. Waxaa dhex socday dagaalo toosa oo dhex maray deegaankan Amxaarada ciidamo ka socday, gaar ahaana gobolka Walkeyt, iyo ciidamadan Tigreega ee TPLF-ta. Webiga Takaze deegaano u dhow oo deegaanadu mare ee gudaha gobolkaasi Tigreega dagaalaha ka dhacay toddobaadkii hore waana soo tabinay. Dagaaladaas mudday qaateen, waana laga saaray xoogagii Amxaarada deegaanadii lagu dagaalamay ee agagaarka webiga Takaze. Webigan Takaze wuxuu caan ku ahaa dagaalkii waqooyigu markuu socday, waa webigii meydadka markii la aasi kari waayo lasoo raacin jiray. Marka Walkeyt hadda wararkii ugu dambeeya ka imanaya waxay leeyihiin ciidamadii deegaanka Amxaarada ee ku sugnaa meeshaasi gebi ahaanba way ka soo baxeen. Deegaanka Amxaarada ciidankii ka socday way ka soo baxeen, waxayna ku sugan yihiin magaalo lagu magacaabo Zarima oo waqooyiga Gondar ku taala. Waxay bilaabeen qoxoodii iyo intii ay caanka ku ahaayeen. Furinta halgelin ma taagnaan karaan Amxaarada.
Cabsi kalaa soo food saartay.
Ma cabsi kalaa soo food saartay? Ma dagaaladaa ku cuslaaday? Ma tabar bay u waayeen? Ma dhaqankoodii horey inoogu celinayaan mooye? Laakiin maanta ciidankii Amxaarada ee qorinayay ee lahaa Tigreega ha la galo hana loo fasaxo, Abiy Axmed muxuu dagaalka uga istaagay, ee khilaafka ugu badan uu ka taagnaa, durba halgelin dagaal socday kadib waxaa lagu celiyay magaalada Zarima ee gobolka Gondar. Marka xiisadaasi sidaasay horta u taagan tahay. Marka la fiiriyo gudaha Tigreega, waxaa la leeyahay
Gudaha Tigreega waan iman doonaa. Guridow, maxaa keenay hadda in Eritrea xilligan ay muujiso cabsi ku aadan in TPLF ay doonayso inay weerarto caasimadda wadankooda ee Casmara?
Horta cabsi ay TPLF ka qabaan meesha ma taalo, iyaguna cabsidaa ma qabaan. Wayna ogyihiin tabarta TPLF maanta inaysan intay Eritrea ku duulaan iyagoo keligooda oo dhowr sanana cunaqabaytaysnaa, isla markaasina ay tabartiiba ka dhammaatay, in aysan intay hadda Casmaro ku duulaan aysan qabsan karin. Walbahaarka iyagaba ma hayo. Laakiin dadka falanqeynaya arrintan waxay leeyihiin waxay banaysanaysaa Eritrea wadadii ay dib ugu soo laaban lahayd dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda, gaar ahaana gobolka Tigreega. Markay warbaahinta marido, waxaa qorsheeyey in la weeraro Casmara.
Marka ay warbaahinta calaacalkan marayso kadib, waxaa xigi doona tallaabaan qaadaynaa iyo ciidamadooda oo ay gudaha soo geliyaan si ay u yidhaahdaan waxaan ka hortegaynaa qorshaha TPLF. Marka cabsi Eritrea hadda haysa ma jirto, laakiin saan kuu sheegayba waxaa dhammaaday qorshihii dagaal ee ugu dambeeyey ee lagu kala adkaan lahaa, oo Tigreeguna ay dhankooda ka diyaar garoobeen, nimankan kale ee Eritrea iyo dowladda dhexe ee Itoobiyana ay dhankooda ka diyaar garoobeen. Hadda wararka ka imanaya Tigreega markaa fiiriso, 16 sano ilaa iyo 65 sano dadka u dhexeeya TPLF way hubaysa. Afartii nin ee madaxweynta u ahaa TPLF-ta ee ugu waaweynaa, Debretsionkii madaxweynaha gobolka ka ahaa iyo Getachew Reda iyo raggii aadkaa Adhagaraad iyo waxay aadeen magaalooyinkii Tigreega si ay abaabulkan ciidan ay ugu qanciyaan dadka Tigreega. Waxay ku leeyihiin dadka Tigreega, ma jirto waddo dambe oo inoo hadhay oo aan ka ahayn inaynu gacanteena ku raadino xorriyad aynu gobolkeena ku helno. Marka waxaad moodaa inay dhammaatay inay iyagu u hanqaltaagaan inay xukunkii mar kale ay la wareegaan, oo waxay arkeen culayska dee kaga yimid, waa iyagii isku dayay oo Addis Ababa agteeda laga soo celiyay, dhibaatada badanna ka soo gaadhay. Tabarta hadda ku jirta ayana ma saamaxayso in dowladda Itoobiya ee soo afka weyn ay rogaan oo hadda ay meeshii tagaan. Sidaa daraaddeed hadda waxay ku abaabulayaan dadkooda madax bannaani dhammaystiran oo ay ka qaataan Itoobiya inteeda kale, waxayna ku qancinayaan dadkii Tigreega tuulooyinka ay ugu laabteen, war wax kale oo inoo dhiman ma laha inaynu inagu gacanteena isku xoreyno mooyaane. Waxyaabaha ugu badan ay ugu yacni u sheegayaan dadka ama ku abaabulayaan waxaa ka mid ah cunaqabatayntan ina saaran muddada 2da sano ku dhow ee dowladda Itoobiyana aysan daacadda ka ahayn inay qaada iyo nabad toona aysan daacadda ka ahayn. Waxa aynu ku jebin karreen ku qaadi karro waa inaynu iska saarro, iska tuurro heeryada, maxaanku yidhahday, Etoobiyaanimada, gacanteennana aynu xorriyad ku raadsano. Marka dagaalada horeer way bilowdeen. Deegaankii Walkaydna durbo gacanta Amxaarada waa ka baxay, oo toddobaadka hore dagaaladii aynu soo tabinaynay oo aynu mararka qaarkoodna kaga mashquulnay arrimihii ka taagnaa Soomaaliya oo iyaga laftirkooda xamaasadooda lahaa, yaa ugu dambeyn lagaga saaray Walkayd deegaanka Amxaarada. Gondar iyo magaalooyinka hoos tagayna isugu guureen. Abaabulka dagaala sidaas u jiray. Eritrea sidanay ugu soo cudurdaaranaysaa inay dagaalka usoo gasho. Marka hawsha waxaad moodaa inay karkarayso oo mar kale ay miiska saaran tahay in maryo dhiiga lagala furto.
TPLF iyadoo ka hadashay hadal ka soo baxay Eritrea?
New way ka hadashay, waxayna sheegeen in aysan jirin. Getachew Reda hadlay, wuxuuna sheegay inaysan jirin hadda wax abaabulahoo Eritrea ka dhana oo deegaankooda ka socda, hawshaana aysan waxba ka ogeyn. Wuxuu intaa ku daray inay u cudur daaranayaan sidii ay iyagu mar kale dagaalka ay usoo qaadi lahaayeen oo xasuuq kale ay gobolka Tigreega uga geysan lahaayeen.
Wagaag, deegaanka Axmaarada mid ka mid a saraakiishii qeybta ka ahaa dagaalkii, weliba xilligii hadda TPLF ay mar soo rogaal celisay qeybta ka ahaa dagaalka, oo Axmaaraduna ay aada ugu faani jirtay, baa la afduubtay isagii qoyskiisii oo meel iyo jaan meel uu jaan iyo cirib dhig laleeyahay baa layidhi. Bal ninkaas maxaa war ka haynaa? Yaase lagu tumaya?
Ninkan Tafare Mama baa la yidhaahdaa, waa madaxii ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada. Marra ay Amxaaradu ku faani jirtay inuu yahay geesiga keliya ee usoo baxay ee Tigree ka hor istaagi kara. Tafare Mamo, saa sheegtay, waa la laayahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Meeluu jaan iyo cidhib dhigayna cid sheegi karta ma jirto. Waxay xaqiijiyeen qoyskiisu in la afduubta. Tafare Mamo marka waa kuma? Si aynu sharaxaad yaroo kooban dadka uga siino, wuxuu la soo shaqayn jiray sirdoonka Itoobiya, oo Abiy Axmed oo sirdoonka Itoobiya ka shaqeeya yuu ku-xigeen u ahaa.
Horay.
Ha, Abiy Axmed markaas wuxuu ahaa madaxa communicationka ama isgaarsiinta ee sirdoonka Itoobiya u ahaa. Wuu la shaqayn jiray, isagoo la shaqeeyo oo generaal Etoobiya, ciidanka Etoobiya ka tirsan ah, Abiy Axmedna la shaqeeyo, iyo Abiy Axmed laftirkiisu shir qoolay. Waa xilligii TPLF.
Abiy baa shir qoolay.
Abiy baa shir qoolay. Waa xilligii TPLF ay joogtay, ninkii ahaa Meles Zenawi uu joogay. Wuxuu ku shirqoolay jabhad markaa waxaa jirtay deegaanka Amxaarada ka dhaqdhaqaaqda oo dowladdan Etoobiya ee TPLF hogaaminaysay kasoo horjeeday. Wuxuu ku sheegay, wuxuu ku eedeeyey inuu jabhaddaa la shaqeeyo. Tafare Mamo waxaa la yidhi shir noogu imo Addis Ababa. Shirkii markuu yimid waa lagu tuuray, jeelkaa loo diray, muddo dheer buu xidhnaa. Xilligiisaas marka waxaa ka dambeeyey Abiy Axmed. Isbeddelkii markuu dhacay kadib yaa la soo daayey.
Maalmihii haddana deegaanka Amxaarada lagu dilay madaxweynaheedii yaa mar labaad haddana xabsiga lagu tuuray. Isla Abiy Axmed baa haddana xidhay. Markii mar labaad xabsiga lagu tuuray, waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey madaxweynihii gobolka Amxaarada ee la dili jiray, inuu ka dambeeyey arrintaasaa lagu eedeeyey. Xabsigaa lagu tuuray. Dagaalkii waqooyiga Etoobiya markuu bilowday ee Tigreega, iyo Amxaaradii waxay yidhahdeen, annaga geesiga keliya aan leenahay Amxaara naga Tigree naga hor istaagi kara waa Tafare Maama, aduuna ku xidhan yahay Abiy Axmedow, soo daa furinta dagaalkana ku soo celi. Wuu soo daayey ciidankii, wuxuuna u dhiibay deegaanka Amxaarada. Wuxuu ahaa marka laba aagba dagaalada ugu adag ee deegaanka Amxaarada ka dhaceen. Deegaankan Bahardaar wuxuu ahaa furinta ugu adag. Deegaankan Gondar oo uu ka dagaalamayay Tafare Maamagana wuxuu ahaa deegaanka labaad ee ugu adag ee laysku wajahay markii bilowga dagaalku uu ahaa. Bahardaar waxaa hogaaminayay Ababe Tadase nin la yidhaahdo. Deegaankan Gondarna waxaa dagaalka hogaaminayay Tafare Maamo. Abiy Axmed, waxaan tan soo qaadanaya hadda inaan inagu celinaya taariikhda ma ah. Abiy Axmed wuxuu yidhi maalin dhaweyto, waxaan samaynaynaa abaalgudyaan bixinaynaa dadkii dagaalka waqooyiga ee nagala qayb qaatay. Labadii furmood ee deegaanka Amxaarada ugu adkaa raggii hor fadhiyey oo Ababa Tadase iyo ninkan kale ee hadda afduubka ku maqanba, koob shaaha lama dhadhansiin.
Labadaba.
Ha, labadaba lama siinin. Marka waa laga reebay biladaha la bixinayay. Dagaaladanna labada furimood ee ugu adag meeshay ka socdeen labada ninba ayaa kala hogaaminayay. Taariikhdaas yar cadaawtinimada ka dhex muuqatana iyo colaadda iyaga dhexdooda ana way soo mareen. Hadda waxaa la taagan yahay marka ninkii Jania Celi meeluu dhigay lama hayo.
Yaa marka lagu tuhmaya haddana? Marka Abiya lagu tuhmaya?
Nihow, waxaa jirta horta qorshe lagu diiwaangelinayo hubka deegaanka Amxaarada gacantooda galay. Waxaa jirta qorshe la rabay in lagaga dhigo hubka maleeshiyaadka Faane ee Amxaarada. Waxaabaad moodaa taas hadda inay tu kale kasoo hormartay, colaadii ay mar kale bilaabatee. Iyadoo taasi socoto, madmadowgaasi jiro, isna uu ka mid ahaa dadka diidan unbaa ninkan la waayay. Marka waxaa lagu eedeynayaa in dowladdan Abiy Axmed iyo sirdoonkeedu ay ninka afduubteen oo iyaga ama ay dileen ama ay hayaan. TPLF-tuna war bay ka soo saartay, waxay sheegeen ninkaas inuu dhintayba oo ciidanka sirdoonka dalka Ethiopia uu dilay yay sheegeen. Laakiin de iyaga waxaa loo arki karaa inay uun dabkiiyo baasiinka ay kusii hurinayaan, ha, oo arrintan hadda xiisada taagan ay ka faa'iidaysanayaan, oo warkooda war loo qaateena oo la qaadan karo ma aha. Laakiin markaa fiiriso ninkan Tafare Maamo, kiiskiisa wuu soo laalaabtay. Dhowr jeer horaa la sheegay in la dilay oo lasoo tabiyey, haddana ma noqonina durbo waa uun la helay. Hadda waxaa la leeyahay waa la waayey, qoyskiisiina waa xaqiijinayaan, dowladdana isku dhacaasa yaa laga ogyahay. Xiisadiina mar labaad way soo cusboonaatay. Ma haddii uu nool yahay weli oo xitaa gacanta dowladda uu ku jiro, ma ka faa'iidaysan doonaa balaayadu isagu ka faa'iidaystaaye dagaalkan iyo waqooyiga xiisadda hadda mar kale kasoo cusboonaatay? Ma ku badbaadi doonaa? Ma la soo dayn karaa mar kale mise waaba tegay? Waa su-aalaha hadda inta badan taagan. Marka ninkaasi sidaasuu ku maqan yahay.
Wagaag, aad umaadsan gula daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.